Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ABF amaba Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda, Ibraahim Maxamed Xuseen, oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida, ayaa wareysi khaas ah oo uu siiyey telefishinka Codka Bariga Afrika kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda guud ee dalka, midda deegaanka Soomaalida.
Baan idinka mahadcelinayaa bahda CBA sida wanaagsan ee warbaahinta madaxa bannaan aad ugu adeegeysaan. Waxyaabaha deegaanka kusoo kordhay ka mid tahay warbaahinta madaxa bannaan, idinkuna aad qayb ka tihiin, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Afar shan xisbi baa hadda muddo sanad gudaheed ah markii lagu daro xisbiga xaakimka afurmay. Waxaan isleeyahay marka waa caafimaad qab, inay soo bataanna waa loo baahan yahay, kuwo kale inay furmaanna waan rajaynaynaa. Saan anagu dee rabno ama aan rabno inay noqoto waxaa weeyaan xisbiyo caafimaad qaba oon qabiil ku dhisnayn, dana shakhsi aan ku dhisnayn, aragti ummadda ku qancinaya. Annaga waan saan rabno, laakiin hadday isu beddesho SST Soomaalida oo kale oo S qoys loola jeeda uu xisbi walba noqdo, khasaaray nagu noqon kartaa. Waxaan aaminsannahay in axsaabta mucaaradku ay ajando fiican haystaan, ayna ku guuleysan karaan in ay noqdaan leader ama ay helaan taageero badan. Taasaan aaminsanahay. Inta taariikhda Itoobiya la ogyahay, laba qoys oo la yidhaahdo Amxaara iyo Tigray baa isu bedeli jiray, oo dadka deegaanku ay u arkahayeen inay yihiin dad qaybo ka mid ah ay isticmaarkii Yurubiyaanka wax la qaybsadeenba, oo Afrikaanka sidii loo qabsan lahaaba bay qayb ka ahaayeen. Loo diidi maayo xataa qolyihii hore hadday ku guulaystaan, oo laakiin de si cadaalad ugu guulaystaan, waay waa muwaadiniin. Horta xisbiga Barwaaqadu iyo cidda ku biirtayba waa option uu xisbi qaatay. Dad badan waxaa iskaga qasan xisbi aragti uu qaatay iyo dowlad ama shacab aragti ay qaateen. Shacabkeena Soomaalidu 30kii sana tagta hal xisbi bay arki jireen. Marka hadda waxay ku dhihi dadkii Soomaalida ahaa waxaa lagu daray xisbiga PP la yidhaah. Ma aha xisbiga dadka Soomaaliyeed ee raalli ka noqday inay ku biiraan, waxay matalaan xisbiga, laakiin shacabka Soomaalida ma matalaan, dowladda Soomaalidana ma matalaan. Dowladdu waa wax naga wada dhexeeya, shacabka waa wax naga wada dhexeeya. Wax haddii la yidhaahdo shacabka iyo dowladda qaatay waa wax dastuura. Idan horta waxaan PP laleeyahay ama hawshan PP da dadku ay aad isugu wareerinayaan waa inay u fahmaan inay tahay khiyaar uu ama aragti uu qaatay xisbi ee ma ah degaankii Soomaalida qaatay.
Marka saameyn kuma yeelan doonto?
Taa waa qodobka koowaad. Ha, saameyn dastuur baa yeelan karaa. Sidiisaba gobolka waxaa isbeddel ku imaan karaa wax dastuur iyo afti la helo. Tan hadduu xisbigani hadda guulaysto wuu ku xukumi siduu isagu hadda uu u fakarayo, laakiin hadday mucaaradku kaga guulaystaan dee barnaamijkooda xaggaa la dhigi, mucaaradku tu wataa xukumi. Maanta ummadda Soomaalidu boqolaal sanay soo halgamaysay ama qarni iyo ziyaaday soo halgamaysay. Intii u yarayd ay heleen waxay ahayd ismaamulka, waa wixii ugu yaraa ay heleen. Intii in mar labaad dib Addis Ababa loogu celiyo oo la yidhaha waa mahadsantiin intaan siiseenna waa idinku soo celinay ee Addis Ababa naga maamula, shacabka Soomaalidu taa ma aqbalayo. Shacabka Soomaalidu wuxuu aqbalayaa war maxaynu helnay, waxaan rabnay wixii ugu yaraa oo ah ismaamul. Ismaamulka in wax lagu soo daro ma ahaane, ma aqbalayno in intii lafteedii inta la qaado la yidhaahdo Addis Ababa idinkaan dib idinku soo celinaya, dad noo soo magacaaba. Marka aniga waxaan isleeyahay ajandaha ciddii qaadata, waan u malaynayo ama aan hubaba inuu yahay ajandaha axsaabta mucaaradka taasu ku salaysnaanaya wax la yidhaha ethnic federalism. Waxaan marka isleeyahay fursa ugu jirta doorashada in ay qadiyadda shacabku ku taageeraan, siday tahay inaan u waajahno. Hadda 4ta bilood ee hadhay, haddii axsaabta mucaaradka iyo dowladda Soomaalidu ay isla qaataan barnaamij wacyigelin la yidhaah, weli jaanis baan haysanaa. 93-ka degmo hadda haddii hal mar hal jeer la tago, TV-ga iyo idaacada haddii barnaamij lagu sameeyo ku saabsan siday dadku dimuqraadi ay doorashada u galayaan. Waxaan aaminsanahay 30kii sane tagtay waxaa lagu guulaystay insaankii Soomaaliga ahaa in valuegiisii la dilo. Insaan Soomaalinimada waan rumaysnayn qabiil rumaysan, insaan corruption iyo balaayo iyo isdabamarin rumaysan, insaan akhlaaqdii caamka ahayd ee dadka Soomaalida iyo muslimiintu lahaan jireen hoos uga dhacay, barkood ay yihiin crime oy dad laayeen, insaan boob aamin, insaanka sidaa loo galay baan annagu isleenahay number one. Waxaanu kaga duwanaan doonaa dad badanoo kuraasta u ordaya, annaguna insaankii baadi doonno Soomaaliga ahaa. Subaxaan hello insaan Soomaali ah oo saxa, waxaan heli doonaa shacab Soomaali oo midaysan, waxaan heli doonaa qowmiyad Soomaaliyeed oo midaysan, is-aaminsan. Marka annagu horta xisbiga annagu wuxuu soo kordhin waxaa weeye, ma la heli karaa qof Soomaali ah oo nadiifa oo Soomaalinimada ka run sheegaya?
Sanadkan gudihiisa ayaa la rajaynayaa in doorasho ka xamaasad duwan kuwii horey uga dhici jiray dalka in ay ka qabsoonto.
Gudoomiye, waa ku mahadsantahay wareysigan.
Adinkaa mudan, you welcome, soo dhawaada.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.